Kow, horta dastuurka waxa uu qorayaa in dowladda federaalka ay doorashooyinka maamul goboleedyada korjoogteyn ku leedahay oo xaqa dastuurka uu sii waayo. Maamulka Jubbaland xaqa isaga ahaa ma ogola. Puntland waa maamul goboleed, federaalkana way ka yara horreeyeen. Doorashada ay meeshooda ka qabsadaanna waa doorasho siyaasiyiintooda ay isku ogol yihiin. Ma aha doorashada Jubbaland ka dhacaysa siyaasiyiintana loo diidaya, ciidan lagu wareejinaya oo yaa hadli karada ah, ma aha.
Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada tabinta tooska ee barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal. Guud ahaan caawa waxaan barnaamijka ku falanqeynaynaa khilaafka xoogeystay ee ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Marba marka ka dambeysa xaaladaas ayaa isa siiba bedelaysa, mararka qaar gacanka hadal ayay isku bedeshaa oo deegaanada qaar xabad ayaa ka dhacda. Haddaba khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo guud ahaan khilaafka ka dhexeeya labada dowladood ee Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda federaalka saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa hanaanka horu socodka howlaha dowladnimada ee heer federaal ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xaaladda kala guurka ee dalka uu geli doono ee arrimaha doorashooyinka la xiriira? Arrimahaasi waxaynala falanqeynaya Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq oo ah falanqeeyo sare oo arrimaha Soomaaliya ee dalka Kenya. Cabdulaahi horey wuxuu usoo noqday saxafi ka soo shaqeeyey hay-ado kala duwan oo warbaahinta Soomaalida iyo kuwa caalamigaaba leh. Cabdulaahi, soo dhowow. Ugu horeyn, khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ee gacanka hadalka iminka taagan ama marar kala duwan dhacday, sidee ayuu u saameyn karaa howlaha laga doonayo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada inay dalka gaarsiiyaan?
Cabdicasiisow, horta maamul goboleedyada labaan u kala qaadaynaa: maamul goboleedyo ay dowladda federaalka samaysay iyo maamul goboleedya ku samaysmay oo dowladda federaalka aanay saameyn ku lahayn qaabkay u samaysmeen. Puntland federaalka way ka horreysay, horeyay u samaysmatay. Jubbaland waan ognahay taariikhda ay ku samaysmatay. Ugu horreyntii waa kii ciidamada Kenya ay soo galeen iyadoo ogolaansho ay ka haysanay dowladdii kumeelgaarka ahayd ee markaasi. Waan ognahay in markii dambe oo kumeelgaarka laga baxay, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaanka u hayay iyo Jubbaland intay isla mareen, waxay gaartay heer ay intay wasiiro tagaan Kismaayo, yacni aanay waxba ka qaban waayeen oo airboortka xitaa inay ka baxaan ay noqotay hawl, yacni inay hoos tagta iska dhaafay. Marka Jubbaland wuxuu ahaa mar walba maamul ay dowladda federaalka ku qasban tahay. Ugu horreyn doorashay qabsadeen, dowladdu waa tii diiday, 2 sano kumeel gaara la siiyey, doorasho kale ay qabsadeen. Doorashadii kale ee 2019-ka dowladda federaalka way diiday, 2 sano kumeel gaara la siiyey, haatanna waddadii unbay haayaan. Marka dowladda laakiin federaalka tii 2013-kana ma aha, tii 2019-kana ma aha. Waa dowlad federaal ah oo dunidana saameyn ku leh, dowlad federaal ah oo beesha caalamka ay ayada ugu dambaysa arrimaha Soomaaliya, dowlad federaal ah oo waddamada deriska ah ay la shaqaynayaan oo ayada uga dambeeyaan arrimaha Soomaaliya. Wixii maaragtay hoos ka hagardaaminaya waxay ahaataba si bareer ah, waxa hadda bannaanka u taagan ma jiraan. Marka maamulka Jubbaland wuxuu u dhaqmayaa sidii uu ku bilowday, uu ku samaysmay, qaabkii ayuu u dhaqmayaa. Wuxuu u dhaqmayaa weli inay dowladda federaalka ku qasban tahay. Waxaana isleeyahay tii waa laga soo gudbay, waxay ahayd inuu bedelo tacticada. Tan labaaduu maamulka Jubbaland maamul goboleedyada ugu duwan yahayna, hal qofaa weli jooga 2013-kii ilaa maanta, hal qofaa madax ka ah oo hal waddo isticmaalaya. Marka anigu waxaan isleeyahay dowladda federaalka laftirkeeda in sharciga iyo kala dambeynta ay maamul goboleedyada u sinta waajib ayada saaran waayo. Tallaabooyinka ay qaadaysana waxaan isleeyahay waa tallaabooyin ay dhankaas u qaadaysa, Cabdicasiiso.
Waa tahay, laakiin Cabdulaahi, Jubbaland waxay ku andacoonayaan in ay raaceen nidaamka u degsan, gaar ahaan dastuurka ay ku dhaqmaan, islamarkaana wakhtigoodii iyo goortoodii ay ku qabteen doorashada dowladda ay diidan tahay oo.
Oo ay tahayba in markaasi sharcigoodu u farayo in wakhtigooda doorasho ku dhacdo, laamaha maamulka uu ka kooban yahay ay samaysmaan, hay-adda sharci jidinta oo kalente marka hore la sameeyo, dib doorasho loo galo, kadib golihii wasiirada la magacaabo. Nidaamkaas ayay ku taagan tahay ama ay sheegayaan inay ku taagan yihiin. Marka maxaa ku jaban haddii dowlad goboleedyada loo fasaxo si ay doorashooyinkooda u galaan? Axmed Madoobe maraa wareysanay arrimahaasi uu sheegay inuu ku taagan yahay oo sharciyad uu u haysto inuu doorasho geli karo, laakiin inuu iska joogo uusan sharciyad u haysan. Marka taasoo lama dhihi karo Jubbaland waddadeedii ayay haysaa.
Waxna waa ka sax markaan sharciga Jubbaland eegna, waxna waa ka badbadis. Kow, horta dastuurka waxa uu qorayaa in dowladda federaalka ay doorashooyinka maamul goboleedyada korjoogteyn ku leedahay oo xaqa dastuurka uu sii waayo. Maamulka Jubbaland xaqa isaga ahaa ma ogola. Tan labaadna waxa ay tahay hanaankan ay dowladda rabtay inay dalka u geyso qof iyo cod, hanaan heshiiskii ugu dambeeyey bas ku eg maaha. Waa hanaan soo socday oo shirar ahaa oo isdaba socday, oo 9 shir oo hore oo soo baxay ayuu saxiixay madaxweynaha Jubbaland. Kii ugu dambeeyeyna wuu ka baxay. Hanaankii lagu soo doortayna mar horuba dhacayba oo hadda ma aha. Marka horta qodobka waa qodob siyaasi ah. Annagana ma dhahayna dowladda federaalka iyadana waa ceebkasariin oo maaragtaye waa waxyaabo badan ay ku qaldan tahay way jiraan, oo iyada laftirkeeda waxay ahayd in arrimahan inay ku xallisa qaab oo siyaasi ah, inkastoo haddana ay isku dayday oo dad badan ay u dirtay oo Axmed Madoobe mowqifkiisii uu ku adkaystay. Marka qodobka labaad oon leeyahay waxa ay tahay dastuurka haddana wuxuu dowladda federaalka u siinayaa inay xuduudaha ayada ay mas-uul ka tahay. Xuduuddii Raaskamboni waad og tihiin in maamulka Axmed Madoobe u diiday inay dowladda mas-uuliyaddiisa ay qaadato. Marka haddii aan dastuur ka hadlayna, tan kaloo saddexaad waxay tahay inaan isweydiino su-aasha ah: maamulka Jubbaland yuu hoos tagaa? Sharcigu u hoggaansan yahay? Haddii uu u hoggaansan yahay sharciga dowladda federaalka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta Jubbaland ee ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo dastuuriyan isaga ah qofka haatan mas-uulka ka ah Jubbaland, waxay ahayd inay dhiibaan Axmed Madoobe oo cadaaladda u dhiibaan, maadaama dowladdii ka sarreysay ee sharciga ahayd ay maaragtay soo dalbatay, dembina ay kusoo oogtay, sharciyadii doorashada iyo sharciyadii dalka inay ku xadgudbeen ay sheegaan. Dacwadaha lagu soo gudbiyey ma saxbaa mise waa qalad? Waa qodob dastuuri ah oo maaragtay maxkamadaha ka doodi kara, annaga kama doodi karna. Laakiin sharciga wuxuu yahay qof haddii warqad lagu xirayo loo soo jara, waa in hay-adaha u hoggaansan sharciga inay gudbiyaan, markaas kadib laga dooda sharci ma yahay mise waa maya. Tii marka ay sharciga ku xadgudbeen maamulka Jubbaland waxay keeneen jantaa rogan. Gado ayaa haatan maamulka Jubbaland ka hoos baxaysa. Sababtay uga hoos baxaysa maxay tahay? Isagaa dowladda federaalka ka hoos baxay, isagana dadkiisii baa ka hoos baxaya. Marka sharci daradana hal mar hadday bilaabato waa tusbax go'ay, saasay u soconaysaa. Marka waxaan isleeyahay in qaabkaas sharciga haddii laga fiirinaya qaabkaas inaan u eegno oo dastuurka aan ka eegna. Tan labaadna, dastuurka dowladda federaalka ah waan ognahay mar walba qof cusuba madaxweyne noqda, cid walbana waxay rabtaa inuu saas ahaada. Madaxweyne Jubbaland laftirkiisa wuxuu rabaa in dowladda federaalka qof uusan mar walba ay doorasho dhacda oo qofkii la bedelayo la bedela, ama qofka marka iyada madaxweynaha runta markaan sheegnana washamsi lagu wada qaada. Sharcigee u ogolaanaya marka qof sidaa raba oo inuu saameyn Xamar ku yeesho raba, in maalin walba madaxweyne la bedelo raba, inuu isagana raba inuu iska jooga, uu dastuurkiisa suu raba u bedela, uu rabo laba taam uu dastuurka qoraayo inuu taam saddexaad ku darsada, in wax alla wixii xeer iyo sharci laisku ogaa inuu bedela? Dhibta marka meeshaasay ka imaanaysaa, Cabdicasiisow. Sharci haddii la eega iyo kala dambayn iyo dastuur haddii la eega, dhibta meeshaasay ka imaanaysaa. Dowladda federaalka waxyaaba badan way ku qaldan tahay, laakiin tan haatan aan taagannahay iyo doodan waxaan isleeyahay gar ay leedahay.
Dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland marka loo eego, xitaa waxaa jirto saameyn kale oo uu leeyahay khilaafka dowladda federaalka kala dhexeeya dowlad goboleedka Puntland.
Sidee bay kula tahay marka haatan xaaladda taagan, sidee lagu xallin karaa waddankase jahada doorashada ee lagu tilmaamayo inay tahay mid qof iyo cod ah oo guddidii doorashada iyo sohnimaha loo sameeyey, sidee buu ku gaari karaa iyadoo khilaafaaadyadan ay jiraan?
Puntland waa maamul goboleed, federaalkana way ka yara horreeyeen. Doorashada ay meeshooda ka qabsadaanna waa doorasho siyaasiyiintooda ay isku ogol yihiin. Ma aha doorashada Jubbaland ka dhacaysa siyaasiyiintana loo diidaya, ciidan lagu wareejinaya oo yaa hadli karada ah ma aha. Tan labaad oo aan raba inay dadka kala duwaan waxa ay tahay, waxaad og tihiin doorashadii ugu dambeysay ee Puntland ay qaban rabtay oo qof iyo cod ah oo baarlamaanka iyo madaxweynaha Puntland, siyaasiyiina ka hor yimid, ciidanaa gadooday, magaalada Garoowe ee caasimadda bannaankeeday degeen. Dowlad weerartayna male, dad cunfi samayna male, ayara la istanciyey, doorashana waa la qabtay. Doorashadana siyaasiyiinta mucaarad iyo muxaafidba waa ka qayb qaateen. Marka qodobka Puntland waa qodob gooni ah, waa qodob la raba federaalka iyo Puntland inay ka fariistaan. Tabashooyinka ma ku eka oo keliya doorasho iyo qof cid la doortay. Tabashooyinka waxay ku eg yihiin annaga waa sii horreynay, hore baan wax u haysanay, ciidamadeenna unbaa na waardeeyey, AMISOM ma haysana, dhulkii wuu ballaaran yahay, yacni qaabka maamul goboleedyada kale in lagala yaro duwa, yacni waa qodobo siyaasadeed oo waxaan isleeyahay laga doodi karaa. Doorashadoodii deegaankana inta aan la bilaabin hanaankan federaalka ay iyaga samaysteen deegaankii, yacni doorashadii dowlad deegaanka hadda midda la samaynayo, dowladaha deegaanka juunta la samaynayo, horey ay u samaysteen ayadoo qof iyo cod ah. Marka kuwa dambe unbaa la dhihi karaa marka sideed uga qaybgelaysaan, ma ogi tan hore hadda waxaan isleeyahay wayba ayaga wayba sameeyeenba. Marka dowladda federaalka iyo Puntland ayay tahay inay iswaafajiyaan arrintan oo ay soo dharaandhiriyaan oo ay ka wada hadlaan. Laakiin marnaba midda kale Puntland qayb kama ahayn hanaankan haatan doorashada qof iyo cod geedi socodkan bilowgiiba qayb kama ahayn, oo haatan lama dhihi karo Puntland intay wax saxiixday ay ka baxda, lama dhihi karo. Oo qodobadaas waxaa waaye, yacni haddii wax alla waxa ay Puntland hore qayb uga noqotay oo ay u saxiixday, ayadaa hormuud ka ahayd fulintooda. Waan ognahay dastuurkii kumeelgaarka ahaa, Garowe 1, Garowe 2, waxa alla waxa iyaga qayb ka ahaayeen, hormuud ay ka ahaayeen fulintooda, kama ayna bixin. Marka taas waxaa ka duwan marka Jubbaland oo madaxweynahooda saxiixay sagaal geedi socod soo saxiixay, xubnaha baarlamaanka ee iminka madaxweynaha Jubbaland la jirsan ee federaalka ah ee reer Jubbaland ah ayagaa gacanta u taagayay. Hadda gebagabadii markii la gaaray leeyihiin marka waa ka baxaynaa. Taas marka labadooda laysma siin karo oo waa in la kala qaada. Puntlandna gooni loo eega oo arrimahaas ay federaalka iyo Puntland isla eegaan. Arrinta Jubbalandna waa qaab maaragtay ku takrifal dowladeed oo maaragtay sharci iyo amar diid dowladeed waaye. Waa in ayadana marka qaabkaas loola dhaqmaa oo labada qolo in laysku dara oo laysku qabto maaha.
Jubbaland iyo dowladda federaalka, maadaama khilaaf uu meesha yaallo, arrimo doorashooyinna ay dhaceen, Axmed Madoobe dib loo doortay, dowladda dhexe ay diidan tahay, ay rabto in deegaanada Soomaalida si guud doorashooyin qof iyo cod ah lagu qabto oo laisla simo, oo lagu ballamay in sanada dambe ee 2026-ka doorashooyin siman la gaarsiiyo waddanka.
Horta waxaa jirta, moogtahay, meel laga qabto way lahayd. Haddaba Axmed Madoobe waxa uu kusoo maamulkiisa dhan wuxuu kusoo dhammaystay kumeel gaar. Dowlad walba kumeel gaar unbuu soo ahaa. Haddii uu tanaasul uu yimaado oo la wada hadlo oy tala timaada oo maamuladaba sanad kumeel gaar ah la siiya, isagana u ogolaada sanad kumeel gaar ah oo doorasho qofii codna u ogolaada, waxaan isleeyahay xalay noqon kartaa. Laakiin meesha hadda la kala gaaray, ciidankii dowladda federaalka ahaa ee howl dastuuri meesha u tagay ayaa xadgudub lagu xadgudbay, waxyaaba aanay dalalka dunida ogolaanaynin, ayna ogolayn. Soomaaliya keligeed ogolaaw lama dhihi karo. Oo maaragtay haatan ma jiro cid beesha caalamka ka tirsan ama hay'ad dowladeed ka tirsan oo dhihi karta nin ku xadgudbay sharciga Soomaaliya, nin weeraray ciidanka Soomaaliya, nin loogu shakisan yahay inuu argagixiso maaragtay la kaalmaystay, Waddan dhihi kara maanta ha loo tanaasulo oo ha la aqbala ma jirto. Marka xalka wuxuu noqonayaa inta Jubbaland ee ogol inay doorashadani qof iyo cod ah ka qayb qaataan inay ka qayb qaataan. Inta Axmed Madoobe uu xoogga ku haysta ay adag tahay in dhiig uu daata, ma ogi in doorasho laga qabta, maadaama dhiig inuu daata ay arrin kala tahay oo dhibaatadeeda ay leedahay, in loo warsugo oo Soomaalidan kale markay dhaqaaqda ayagana way un soo dhaqaaqi doonaan, ayagaana marka gaari doona qaabkii ay Axmed Madoobe dhinac isaga leexin lahaayeen oo ay Soomaali ula jaan qaadi lahaayeen, ayagaa gaari doona. Aniga saas ayaan leeyahay. Haddii xal la raadiyey oo meel dhexaa laisugu yimaada la dhahana, xal mar walba waa uu fiican yahay, laakiin waxaan isleeyahay waddadii xalka waa lasoo dhaafay oo dembiye waaweyn iyo tacadiye waaweyn oo haatan cid beesha caalamka ka tirsan oo Soomaaliya ku qasbi karta inay laqda ay jirin ayaa meesha ka dhacay, Cabdicasiisow.
Ugu dambeyntii, walaac ayaa laga qabaa xaaladaha doorashooyinka qof iyo codka sida dalka uu ku gaarayo. Siyaasiyiin badan ayaa arrintaasi naqdinaya oo dhahayo dastuurkii dalka ayaa si indhala-aan ah loo furay, islamarkaana baarlamaanka la marsiiyey afar qodob oo ugu horeeya ee cutubyada dastuurka oo aan heshiis lagu wada ahayn in la furo ama laga doodo. Xaaladahaas ayaa taagan oo dowlad goboleedyada qaar way qabaan, sida Puntland oo kale, in dastuurka sida hadda uu u furan yahay ama baarlamaanka uu u horyaala iyo guddiyadaba ay ugu shirayaan inaysan sax ahayn oo la wada doodayo. Sideebaa dhammaadka sanad dhammaadka muddoxileedka madaxtooyada hadda maamulka dowladda federaalka ee jira dalka lagu gaarsiin karaa doorashada la iclaamiyey ee qof iyo codka, Cabdulaahi?
Horta doorashada qof iyo codka ah dhowr muhiimad ay leedahay. Muhiimadda koowaad ay leedahay, siyaasadda Soomaaliya tan iyo Carta waxaa gacanta ku hayay niman odayaal ah iyo siyaasiyiin oo elite ah oo dhammaantood hal qol oo weyn oo mukayaf leh laisugu geyn kara. In xukunka iyo doorashada dhalinyarada iyo dumarka loo dhaadhiciya oo ay go'aan gaaraan, maadaama dadka bulshada ugu badan oo dhalinyarada iyo dumarka ay ka maqan yihiin, waa muhiim horta. Mana aha wax oo maaragtay oo dhib cid ay dhib ku tahayna ma leh, mana cid ku shuban kartana ma laha. Doorasho goobtii codka lagu rida lagu xisaabayo oo natiijada lagu dhawaaqayo, cid kastana ay taagan tahay, kameradana ay yeelaan, cid ku shuban karta iyo cid xadi karta ma jirto, saan isleeyahay. Laakiin siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo maamul goboleedyada arrintan diidan, waxaan isleeyahay waxaa habboon inay la yimaadaan waxa ay arrintani waxa kale optionka ay hayaan, balaanka ay hayaan, doorashada siday rabaan inay loo qabta, shuruud noocmay wataan, guddiga doorashada fikir noocmay ka haystaan, habraaca doorashada iyo hanaanka hab noocmay ka haystaan. Laakiin hadday ku dheganaadaan doorashadii hore ee dadbanayd ayaan rabnaa, waxay u ekaanayaan dad u diidan dadweynaha inay codkooda dhiibtaan. Halkaasna waxay u ekaanayaan dad ku dheggan hanaankii hore ee oday dhaqameed iyo laba siyaasi ah ay masiirka Soomaaliya u afduubnaaye ayay u ekaanayaan dad ku dheggan. Marka waxaa habboon inay qaab istaraatiiji u fikiraan oo dad siyaasi, dad oo istaraatiiji siyaasadeed ka shaqeeya ay la falgalaan oo ay la shaqeeyaan oo ay ka fikiraan qaabkii ay hanaankani ula jaan qaadi lahaayeen. Hadda inta ay bannaanka ay diidanaayeen ta dhowr tallaabo ay dowladda qaaday, dhowrkaas tallaaba waxaan isleeyahay hadday aragti fog leeyihiin oo maaragtay qorshe oo labaad ay haayaan, way saameyn lahaayeen guddiga doorashada qaabka loo magacaabay saameyn ku yeelan lahaayeen, guddi yani qaab dhismeedka sharciyada doorashada ay saameyn ku lahaan lahaayeen. Waxay dhihi lahaayeen qaabkaan iyo qaabkaan uma rabna, qaabkaana u rabnaa. Marka howlahaas oo dhan waxaa laga rabaa inay dib u fikiraan oo ay dhahaan annaga qorshaheena doorashada waa kan. Laakiin hadday leeyihiin doorashadii dadbanayd unbay nooga dhegan tahay, ayaga iyo dowladda federaalka maba aha waxay ka dhaxaysa doodda, ayaga iyo dadweynaha ayay doodda u gudbaysaa oo ayaga iyo dadweynaha isqabsanaya.
Yahay kaasina wuxuu ahaa Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya kuna sugan magaalada Nairobi dalka Kenya. Khadka Skype-ka ayuu si toos ugu jiray, wuxuuna nala falanqeynayay xaaladaha la xiriira isdiidooyinka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dhexeeya iyo si guud arrimaha Soomaaliya.